Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 7da bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka kala socda dowladda federaalka iyo Imaaraadka oo Muqdisho ku kulmaya, xiriirka labada dal oo aada u liita, faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya Al-Shabaab oo laayay Kenyaan badan oo ay bas kala degeen, wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Bari iyo Puntland oo hanjabtay, Imaaraadka Carabta ma doonayna inaan isku dhacno Soomaaliya, iyo Xaaf oo baaq deg dega ka soo saaray dagaal ka dhacay gobolka Muduga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay mas-uuliyiinka kala socda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho xilli xiriirka labada dal uu aada u xun yahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa aqalkiisa Muqdisho quraac sharafeed ugu sameeyey safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alhamaadi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka iyo horumarinta iskaashiga labada dal, taasoo ka qayb qaadanaysa kor u qaadidda heerka xiriirka labada dal ee walaalaha ah oo dhinacyo kala duwan leh, si loogu dhaqaaqo waxwadaag sal ballaaran leh. Xiriirka labada dal oo markii horeba ku xumaaday xiisadda Khaliijka kadib markii ay Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarto Qatar ayaa kasii dartay markii dowladda Soomaaliya ay 8dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Toddobaad kadib, 15kii Abriil sanadkii 2018-kii, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaalida, iyadoo ka jawaabaysa lacagtii ay qabatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir muuqda oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale weli aqbali laha safiirka cusub ee Soomaaliya ay u magacowday dalkaasi, Xasan Xundubey Jimcaale. Dowladda federaalka oo ka digtoon in laga faa'iidaysto mas-uuliyiintii hore ee safaaradda Abudabi oo ay aada isugu dhowaayeen dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 6dii bilood hore u magacooday danjire Xasan Xundubey Jimcaale inuu hogaamiyo ergada Soomaaliya ku mateli doonta Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta ayaa weli aqbalin danjiraha cusub, sidoo kalena aan rasmi ah u diidin, iyadoo laga gudbay muddada 90-ka maalmood ee sharciga diblomaasiyadda ay tahay inay ku aqbasho ama ay ku diido. Safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Axmed Othmaan Alhamaadi oo muddo aan lagu arag saaxada siyaasadda Soomaaliya ayaa labadii bishan kasoo muuqday munaasabadii xaragga looga jareeyay Maxadka Diblomaasiyadda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhowr qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay weerareen gaari rakaab oo kusii jeeday magaalada Mandheera xilli uu marayay inta u dhexaysa deegaanada Kutola iyo Warguuda ee Wajeer. Taliyaha booliiska Wajeer Stephen Ed ayaa wargeyska Daily Nation u xaqiijiyey weerarkan, hase yeeshee ma uusan shaacin tirada rasmiga ee khasaaraha. Neegtan ayaa sheegay in ciidamada gaarka ay loo diray goobta weerarka uu ka dhacay. Waxaan xaqiijin karnaa in koox hubaysan ay fiidkii jidka u galeen oo ay weerareen baska oo kusii socday Mandheera, balse weli ma helin xogta ku saabsan tirada khasaaraha, ayuu yidhi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarku ay ku sheegtay inay ku dileen 10 qof. Qoraal lagu baahiyey idaacadda kooxdan ayaa lagu yiri in kadib baaritaan lagu sameeyey dadkii saarnaa gaariga ay u kala qaybiyeen muslimiin iyo gaalo, kadib la galay 10 qof oo la xaqiijiyey inay gaalo ahaayeen. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in goobta lagu toogtay 10 ruux oo gaalada ahaa, iyadoona dadkii kale ee muslimiinta ah la sii daayay, sida warbixinta lagu sheegay. Weerarkan ayaa lagu qaaday baska Madiina ayaa dhacay qiyaastii 5tii galabnimo. Weerarka ayaa imaanaya bil kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga booliiska degmada Wajeer si ay halkaasi ugu sii daayaan laba dagaalyahano oo u xirnaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si deg deg ah ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaana hoos yimaada degmada Afbarwaaqe inay dagaalada joojiyaan. Madaxweyne Xaaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la kaashan doonaan joojinta dagaalkaasi, islamarkaana ciidamo ka tirsan Galmudug loo diri doono goobta uu dagaalka uu ka dhacay. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xaaf inay nasiib daro tahay in maanta dagaalo ka dhacaan deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in dagaalada badan ay ku bixiyeen nabadgelyada gobolka Mudug.
Waxaa xaalad deganaanshaha maanta laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo uu shalay dagaal khasaare dhimashadii dhaawac geystay uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dagaalka uu ka dhacay deegaanka Ina Diiday oo ku yaala degmada Afbarwaaqo ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 15 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa sheegay in dalkiisa uusan raadinayn inay iska hor yimaadaan Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay kusoo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, Gargaash ayaa sheegay in weli uu furan yahay albaab ay isku fahmi karaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Weli waxaa bannaan fursad ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ku wadaagi karaan diblomaasiyad, annagu marnaba ma raadinayno isku dhac, ayuu yidhi. Xaaladan waa mid aad u baahan diblomaasiyad, taas oo nagu jihayn karta xaalad siyaasadeed caqligal ah, nabadda islamarkaana la joogteyn karo, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo soo xigtay wargeeska Han. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo shalay ay Muqdisho ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Mohamed Axmed Cusmaan Al Hamaadi. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee muddo dhex mara xubno sare oo ka kala socda labada dal tan iyo markii uu xumaaday xiriirkooda. Xiriirka labada dal oo markii horeba ku xumaaday xiisadda Khaliijka kadib markii ay Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jirta Qatar ayaa kasii dartay markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil 2018-kii, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa lacagtii ay qabatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir muuqda oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale weli aqbali laha safiirka cusub ee Soomaaliya ay u magacowday dalkaasi Xasan Xundubey Jimcaale, kaasoo loo magacaabay 6 bil ka hor. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Gargaash iyo kulanka Cawad iyo Alhamaadi ayaa muujinaya inuu jiro isku soo dhowaansho yar. Dhinaca kalena, Cabdisamed Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka Bari ay kala arrinsadeen inaan qalqal la gelin amniga ka jira gobolkaasi, hase yeeshee ay jiraan dad yar oo ka biyadiidsan. Guddoomiye Cabdisalaan ayaa sheegay inay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka Bari, kuwaas oo meelo kale looga taliyo, sida uu hadalka u dhigay, sidaa daraaddeedna aysan aqbali doonin in amniga la qalqalgeliyo. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa in sharciga ay horkeeni doonaan ciddii isku dayda in amniga gobolka Bari falal ka dhana ay samayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maalmo ka hor lagu xiray odayaal dhaqan, kuwaas oo la sheegay inay wax ka sheegeen madaxda sare ee Puntland kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada dhinac. Odayaasha la xiray ayaa shir jiraayad oo ay qabteen waxay ku cambaareeyeen maamulka Puntland, waxaanay xiisada gobolka Bari salka ku haysaa khilaafka ka taagan mashruuca Imaaraadka maalgeliso oo la siiyay ciidamada badda Puntland. Xiisada gobolka Bari ayaa meel sare gaartay, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay iyadu ka dambeysay xiisadaasi si ay cadaadis ugu saarto madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo la rumaysan yahay inuusan ku qanacsaneyn siyaasadda ay dowladda federaalka ku maamusho dalka. Ugu dambeyntiina, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ah wadaad u xiran dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey xabsi guri uu ku jiray eedeyn uu loo jeediyey oo ah inay adeegsato dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isagoo soo duubay muuqaal cusub una jawaabaya mid ka mid a dadka baraha bulshada laga yaqaan ayuu Sheekh Xasan Daahir u sheegay inaysan arag madaxda dowladda Soomaaliya, markii keliya ay wadahadalka ay ugu yimaadeenna uu ku adkaystay mowqifkiisa, kadibna ay ka tageen, keliyana ay is arkaan ciidamada ilaaliya. Waxa uu intaasi ku daray inay xorriyad kooban siisay dowladda ayna xabsi guri uga dhiseen caruur, islamarkaana uu siyaasadda ka hadlo markii ay ku yimaadaan inuu joojiyo siyaasadda uu ka hadlayna uu sheegay in haddii ay doonaan ay afka ka xiraan. Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu sheegay inuusan weligiis laaluush qaadan, islamarkaana uu iska ilaaliya xaaraanta, uuna u xiran yahay hal kelimad, isagoo sheegay inuu xitaa waayey wax uu ku dayactiro guri uu leeyahay oo burbursan, wuxuuna iska fogeeyey wax xiriira oo uu u leeyahay madaxda dowladda, keliyana uu difaacayo waxa uu aaminsan yahay. Wadaadada sida aniga oo kale ee xiran ma haystaan inta aan haysto, waana uga mahadcelinayaa dowladda, ayuu yidhi Sheekh Xasan Daahir oo caddeeyey inuusan ka tanaasulin fekerka diiniga ee uu u xiran yahay. Waxa uu sheegay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku haysta arrin diini ah, cid ka celin kartana aysan jirin, xitaa kuwa qabiilka ku difaacaya uu ka yaqaan isagana uu ugu dhow yahay.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.